Laamaha amniga ee degmada Caabudwaaq ayaa habeenadii dambe waday howlgallo amniga degmada Caabudwaaq lagu xaqiijinayo, sida uu noogu soo waramayo wariyaheena degmada Caabudwaaq, Mahad Bashiir Xilif.
Halkani waa gudaha magaalada Cabudwaaq. Waa xilli dambe oo habeen ah. Waxaa howlgal ballaaran ka wada laamaha ammaanka ee degmada Cabudwaaq, gaar ahaan taliska booliiska ee degmada Cabudwaaqa. Howlgalkan oo ahaa mid soo socday muddo habeena ayna ka wadeen gudaha magaalada Cabudwaaq taliska booliiska ayaa ah mid lagu baarayo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee magaalada. Xilli aan caawayto booqasho aynu ugu kuurgalayno howlgalkan aynu ku soo gaarnay goobta ayaynu waxaynu la kulannay askar baaritaano kala duwan ka wada gudaha wadooyinka halbowlaha ee magaalada iyo weliba bulsho ajiibtay howlgalkaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska ee degmada Caabudwaaq, Bilaal Xasan Cali, oo aynu kula kulannay goobta howlgalka uu ku socday ayaa inooga warbixiyey howlgalkan iyo weliba waxyaabaha uu ku salaysan yahay, isagoona sheegay inuu yahay mid lagu xaqiijinaya ammaanka degmada. Wuxuuna dhanka kale baaq u diray bulshada degmada inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo weliba la shaqaynta booliiska degmada.
Waxaa socoto shaqo wanaagsan, baaris wanaagsan, isdhexgalka booliiska iyo bulshada waa furaha nolosha. Bulshada reer Caabudwaaq si wanaagsan bay noola shaqeeyaan amniga. Baaristu way u hoggaansan yihiin, sharcigu way u hoggaansan yihiin. Booliiska si fiican buu bulshada ugu shaqeeyaa, bulshada si fiican bay booliiska ula shaqeysaa. Waxaan jecelnahay inaan sii labalaabi doonno, ay sii midoobi doono sida isu socodka gaadiidka iyo habsamada iyo bulshada isdhexqaadkeeda. Waad aragtaan, waan soo dhoweynayaa, waan u taagannahay habeen iyo maal. Booliisku waa ilaaliyaha naf iyo maal, waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha naf iyo maalka bulshada. Waxaa ka socdo degmada Caabudwaaq, gaar ahaan saldhigga booliiska, ciidanka booliiska wuxuu wadaa howlgallo fara badan oo ku salaysan baaris. Waxaa jirto doorasaa jirto. Waxaan aaminsanahay deegaankanaga iyo reer Caabudwaaq waxaan ka go'annahay ama ka midownay in ay booliiska iyo bulshada si baarisa u wada shaqeeyaan, amniga ay ka wada shaqeeyaan, si aan loo soo dhexgelin.
Qaar ka mid a shacabka degmada Cabudwaaq oo goobtaasi aan kula kulannay oo ayagana aan dareenkooda weydiinay ayaa aad u soo dhoweeyey howlgalkan ay booliiska degmada Cabudwaaq habeenadii u dambaysay ay ka wadeen gudaha degmada, iyagoona sheegay inuu yahay mid isbeddel weyn keenay. Waxayna dhanka kala xuseen in magaalada oo amnigeedu awal aad u wanaagsanaa haatanna ay kalsooni badan muujinayso howlgalladani ay booliiska wadaan.
Nabadgelyada ay wadaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska. Waxaad arkaysaa inta dariiqa iyo inta meel ayagoo ka shaqaynaya, ayagoo u soo jeeda. Aad iyo aad baan mataqaana ugu hambalyayna, hambalyaan leenahay. Dadweynahana waxaan kula talinaan booliska la shaqeeya, tuugga iyo khaa'inka iyo waxbiiska soo qabta.
Ciidanka booliska ee degmada oo si dadar leh magaalada amnigeeda uga shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa taliya Bilaal iyo ciidanka kaleeto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, meel kasta oo bulshadu inay la shaqayso.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa laamaha amniga, ciidanka booliiska oo si fiican u sugaya amniga degmada Cabudwaaq. Run ahaantii, xilli hameen oo xilli dambe ah inay ku dhiiradaan ciidanku ay ka shaqeeyaan nabadda waa kalsoonida shacabka, waa horumarka shacabka. Bulshada Soomaaliyeed waxay ogaadaan ama dhalinyarada degmada Cabudwaaq, si qurux badan haddii loo shaqeeyo laamaha amniga waxay noqonaysaa horumarkii waxaa imaanaya.
Howlgalladan habeenadii u dambaysay ay wadeen laamaha ammaanka ee ciidamada booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Cabudwaaq, ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga deegaanadkaani. Amaad Bashiir Saamaad Xilif, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Cabudwaaq.